Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay baaqaan u dirayo Ceel Afweyn, dadka isku laynaya ee la isku diray ee ina Kaahinaya isku direen maayarka barasaabka ee Sanaag, inanka yar Axmed Faarax Biciide, iyo kuwa isku meesha lagu yidhaahdo Burco hawdkeeda ee Ciise Muuse Habar Yoonis ee uu isku dirayaan ninanka Ramaax la yidhaahdo ina Cali Hayste iyo Salla Cale iyo ninka lagu yidhaahdo ina Cidin. Waxaan u sheegayaa beel kasta ninka hagdimada idinku wada waad aragtaan. Reer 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 ka guuraya degaankiisa wallaahi ma jiro. Dhulbahantaad agay oo intaasoo kun oo ciidana la duldhigay Lascano, saacad iyo 45 baa lagaga saaray, waa ogeydeen, waayo hooyadoodna ma lahayn. Waxaan idinka digayaa inaan reerna reer muquunin karin. Wax allaale wixii doonaa way dhimanaya, laakiinse qof waliba halkaas halkii uu yaalay buu oolaya, ogaada. Laakiinse iyo isku kiindiraya, waxa isku kiindiraya waad aragtaa, waxaa maamulku sheega ee doonaya plan B inay sii dhigtaan. Haddii tan Laascaanood ilo waa tan la xasuuqee ayaa la doonayaa in idinka la isku kiindiro oo meesha ay iska haystaan ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo ninkii koranka ahaa ee madaxa uu dhiigga kaga furmay. Waanu dhimanaya, dad kalena walaaqaya meeshii. Koranku wax allaale wuxuu og yahay ma jiro. Geeri buu qarka u saaran yahay, waa ogtii, geeri ayuu qarka u saaran yahayo. Nimankii Dhulbaantaa taataalaa gooyey, ma noola, dhiig baa maskaxda kaga furmay. Laakiinse mujrim Kaahin baa waxaa wada. Waxaan halkanna uga digayaa reer Caynaba iyo reer Og. Waxaynu aragnaa in lasoo guray Ciise, in lasoo guray Samaroon, in lasoo diray lasoo guray Biyamaal, in lasoo diray Gurgure, in lasoo guray Akishe, in lasoo guray Biyamaal, in wax allaale wixii ay hayeen ee Dir sheeganayay ama Etoobiya ha ka soo galeen ama meel kale ha ka soo galeen lasoo guray baynu ogne. Waxaas waanu ka aragnaa. Waxaan arkayay ina Cali Waraabe oo meel ka khudbadaynaya oo le ina yaroo 16 jir, hadda dhegaysta, ayaa la 16 jir baa tii dagaalka ma gelaysid. Hadda waa carruur ay soo xadeen oo soo aftuubeen oo waalidkoodii ka soo aftuubeen. Waxaan leeyahay reer Caynaba iyo reer Ogow, dagaalkaasi dagaal maaha ummad gurigeed lagu duulo maaha. Degaankiina unbuu dabkaasi qabsanaya, degaankaasi iyagana Daaroodoo dhan ba u imanaya. Waxaa meesha socda waynu aragnaa. Ummadda meeshooda la yidhaahdo ayaa lagula dagaalamaya, meeshoodaasaa lagula dagaalamaya. Wax allaale waxay naga haystaa ma jirto. Waa kuwan isku dhuftay Isaaqnimadii meeda, waa kuwan isku dhuftay Sacad Yoonis iyo Biciido. Waxaan arkayay hub la qabtay oo nin ganacsatadoo Basambuuri soo diray. Waa nimankaasa ka faa'iidaysanaya dadka dhiigooda, baayic mushtar ayaa dadka dhiigoodii noqday. Markaa saaka maanta waxay soo geliyeen galabta inaan baaqaa u diro. Cid wallaahi cid rari kartaa kuma jirto, wallaahi baan reera reer riixi karin. Bal reer walowba halkii Ilaahay ku abuuray yuu jooga, inta doontaan ka dila, halkiibuu lagan yahay. Imsaa Dhulbaante laga dilay, halkiibuu lagan yahay oo kii soo xaadhay. Waad aragtaan meeshan maamul ma jiree. Cumaamadihiinniina waxay noqdeen kiro oo waa la kiraysta. Dawo waxaa lahaydeen inamadaa buurta galay, dawo dawadiina waa ladinka sii daayey, haddii lasoo dejiyey, lasoo iibiyey cadda guday seelad. Marka in dhiiggiina la kala shubto, nin waliba business buu leeyahay, nin walba kontaraad baa la siiyey. Aniga igaan idinla hadlaya, kontaraadahan qaadoo jooji bay yidhahdeen, waan diiday. Ilaahay ha laga yaabo, ha la shahaato, shacabkan iyo masaakiintan laysku diraya ha loo turo. Laydiin turi maaye, isu tura idinku. Waynan iyo abtigi, waynan iyo inaabtigi. Bal waxaad nin walowba ninka kale aad ku leedahay, bal cari weydiiyo. Ciise Muusena u taga, Habar Yoonisna u taga, Sacad Yoonisna u tago, Bicidona u tago. Waxaad tirahdaa reerkaasi muxuu kaa haystaa? Ma sheegayaan waxuu ka haystaa, waayo waa dagaal siyaasadeed. Inankaa yaree badha saabka ee munaafaqa iyo ina Kaahin iyo Habar Jeclo.
Iyo Salebaan Yuhuud iyo Naxinif iyo Cali Hambo waxaasaana haysta, iyo hudheelka layaa Casood ee naloo degay Hargeysa, halkaasaa nalagu baabi'iyey. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Beelba beel baa lagu dhufanaya siday usii haystaan meesha, beeliba beel baa lagu sii dhufanaya. Reer Caynaba iyo reer Ogaan ugu soo celiyo colkaa la ururinayo. Haddii eriyadiin laga duulo iminkaba Dhulbaante waan fasaxayaa, ogaada. Wallahi wuu soo gelaya, oo bilaahi wuu soo gelaya, oo tallaahi wuu soo gelaya. Waniga haadii idiin maray, waniga haadii idiin maray, layma sheeginaya, igu soo celi ma garanayo, waa laga gardaraya dadkaas. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryahoodii bay joogaan, iskaga taga. Ilaahay haddaa garanaysaan oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ina Cali Waraabe oo hangool sita oo loo sii daayay intii oo dagaal ooga ah oo guryaha caruurtiisii meel uu kaga warramo aan garanayno, qaar Syria ku dhinteen, qaar Libiya ku dhinteen, qaar meel kasta ku dhinteen oo aan la garanayn. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga digtoonaado. Reer Ceelaf Weynow, 5 sannadood, 3 sannadood oo horaan idinku baaqayay, walayla culoobi intaasay soo gelisay. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.